أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan akhyaarta asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Adacashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiye, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, shukri. Walaalayaal, muuqaalka maanta aan idiin wado aad iyo aad u maaragtay tacajab u leeyahay. Wuxuu soo gaaray saacado ka hor, dad walaal aha ila soo wadaago, igu dhaheen: "Naciimo, hooyadan Soomaaliyeed sida maaragtay caruurteedii iyada ay u dhibaataysan yihiin, bal nala fiiri." Ma garanayay meelaha ay joogto, kolley inay Afrika tahay ayaan u malaynaa hadalladeeda. Dumarkii Soomaaliyeed 24 saac ooyintooda inay baraha bulshada ay ku socoto. Walaalayaalow, waxa nagu kalifay maxay noqon kartaa? Qof walba inuu isweydiiyaa la rabaa su-aashaas, yacni oo jawaabna loo helo. Su-aalo fara badana isweydiinaa, jawaabna uma raadino. Jawaab markii la helo, xal ayaa imaanayo. Yacni ilmo Soomaaliyeed shan cunug ay hadda iyada maaragtay ay ku kor ooynaysaa, lix, toddobo, afar, saddex, guryihii ay joogeen, hooyii aabbo aan isfahmaynin, ilmihii korkooda dhibaatadan ay ka dhex dhacayso 20 sano, 10 sano, 15 sano kadib, yacni bulshada Soomaaliyeed sidee u ekaan doontaa ayay ka turjumaysaa. Oo waayo ilmihii trauma ku wada koraayo oo dhibaatihii, murugihii, ooyin iyo caloolxumo iyo caloolyow 24 saac maaragtay. Hooyadan aabbihii ilmaha dhalay ayaa kor taagan oo ninkeedii ahaa. Wuxuu leeyahay caruurtii oo ooynayso: "Maxaa ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaan?" Markaasay leedahay: "Maxaad u warsanaysaa sababtay ooynayiin? Adaa maalin walba meeshaana keeno caruurtiioo maaragtay gaajaysan oo dhibaataysan, adaa iskuulkii ka keenay, maalin walba meeshaana keentid." Yacni inay saldhig joogaana u malaynaa oo dad isdacweynaya ay yihiin. Kadib uu afkiisa wax walba ee soo qabto caruurta horteeda ayuu ku leeyahay iyo public ay joogaan, barihii bulshado intaas ee iyadana duubayso la daawanayo. Yacni qof walba markii dhibaato ay dhacdo, laisku dhaco ninkii naagti, gabadhi waxay soo qaadanaysaa TikTok iyadoo markhaati ka dhiganaysa bulshadii oo idil: "Hadhow ninkan waa heshiin kartiin, maaragtay caruurtaadii waxaan dhan uma roono, asagii akhlaaq darrada iyo aadaabta waxa uu yacni uu xeerinayo ma jirto. Naagtan dadkii aad xididka la aheedoo gabadhan la dhashay iyo ehladeedii iyo qaraabadeedii aa ku daawanayo, wax uu xeerinayo malaha. TikTok maxay iga qaadi kartaa? TikTok maa ilma iga qaadi karto?" War iyadii haddii ay gashay xataa maysan ahayn calal aqala inuu ka roonaado ee ishub iska yidhaah. Way xanaaqsan yihiin labadii qofood, iyagoo xanaaqsan, shaydaankiina uu ka faa'iidaysanayo ayaa maaragtay caruurta hortoodii, public meeshii la joogay iyo publicii barihii bulshada ayaa maaragtay afaarahoodii iyo sirtoodii iyo danahoodii iyo ilmihii oo trauma lagu ridaayo. Already caruurtii waxaan way u duubmeen, meel kastay tegaysaa. Hooyo kastoo Soomaaliyeed waxaan rabaa marka inaa iraa: walaalayaalow, haddii la isku dhaco, maaragtay dhibaato ay dhacdo, ninkan koley haddii uu ku rabo maaragtay afxumadiisa iyo waxaas afkiisa kasoo baxayo idil, yacni caruurtaada horteeda xataa wuu kaaga xishoon lahaa, wuu ku qadarin lahaa. Laakiin inuu ku yidhaaho daalimad baa tahay, waxaasoo idil caruurtii ku daawanaysa iyo maaragtay public aad joogtiin. Walaalayaal oo walaalaha dumarka Soomaaliyeedu, waxyaabahan markii aad ninka isku dhacdaan, aad maaragtay TikTok aad kusoo cararaysiin oo aad rabtiin inaad record garaysaan, oo qofkii oo xanaaqsan, qofkii kaloo xanaaqsan, labada qofood markay xanaaqsan yihiin, subxaan Allah, shaydaanna dabuu ku shidaa, wuuna idinka faa'iidaysanaa shaydaankii. Dadka maaragtay hadda commentiyada soo qoraayo, yani qoraalada soo qoraya, aan halkan ka dhex arkayay qaaraa iyada usoo qoraa: "Cajuusa, what is the problem?" Yani ayagoon ogeen. Ani hadda ma dhihi karaa "Cajuusa, what is the problem?" Ma dhihi kari. Iyadii ninka waxa ay isku haystaan ma garanayo, dhibaatada ka dhexaysa intay la egtahay ma aqaani, laakiin inta aan aragnay maaragtay ayna la wadaageenoo intaas ay iyada duubayso, way ooynaysaa, way gocanaysaa, waxay leedahay maaragtay: "Qalbadaad ijibisay, dhibbaad aad i geersiisay, reer Mahadow gunbaad tihiin." Reer Mahad dhan kuma qabaan adiga, waxaa ku qaba ninkan. Shalay waad isguursateen, yacni ha ku siyaana dadkaada ama adiga isguursada oo maaragtay dibadaha isku barta, wax alla wixii ay noqoto, ninkan laba qofoodoo isu dhexdaa tihiin. Kadibna shan caruur Ilaahay uu kala siiyey. Caruurta inaad qadarisaan oo xoogaa ayaga aad is dhibaataynaysiin oo idinka isdagaalaysiin hataa inaad maaragtay korkooda aad dhibkaan oo dhan aad ku samaysaan, walaalayaalo, wax laga fiican yahay waa. Yacni guryaha way burburaan caalamka, yacni gaalihii Islaam guryaha way dumaan, waa la kala tagaa. Laakiin in dumarkii Soomaaliyeed leh ay qaas u ahaato 24 saac inay maaragtay ooyintooda halkaan leh ay socoto, ay gocanaysaa, waxay leedahay: "Anigoo waxa ah baan kuu shaqayn jiray, baan nimankii shiiqaasha shaqo ah aan shaqaalo u noqday."
Shiiqaal haddii loo shaqeeyo, maaragtay, ceeb ma laha. Maxaa ceeb ahoo keeni kara haddii shiiqaal loo shaqeeyo? Cid kastoo shaqo aad la wadaagtid oo aad u shaqaysid ceeb ma aha. Iyadii oo dhibaataysan oo maaragtay ooynayso oo murugaysan, haddana dad kale oo ay u shaqaynaysay waxay usii arkaysaa dad iyada ka hooseeya inay ahaayeen. Aan shiiqa baan kaaga soo shaqeeyey, shiiqaasha shaqadoodii baan maaragtay, aan shiiqaal baan shaqaalo u noqday. Shiiqaala sheegaysaa dad kaleento, shiiqaasha maaragtay dad islaam ahoo Ilaahay u abuuro, muslim ahoo Soomaali eba waaye, dad kaloo aan diin aaminsanaynaaba loo shaqeeyaa. Yani waxyaabaha qaarkoodoo yani dadka markay xanaaqsan yihiin hadallada ka dhacaayo waa wax calooshooda ku guntan. Walaalayaal, yacni ka fiirsada barihii bulshada aad dhex taagan tihiin, dadka aad sii carifaysid ood magacyadooda soo qaadaysid, dad inay ku garab joogsadaan oy kuu soo ducooyaan oy maaragtay ku garab istaagaan oo Soomaali ahood u baahan tahay waa, laakiin inaad sii kala gegeysid dadkii wax ila wanaagsan ma aha. Meelay joogaan kolley idinkaa ila soo wadaagi doono, dad garanaya kolley way jiraan maaragtay dal iyo dibad. Dumarkii Soomaaliyeed saanay ugu dhibaataysan yihiin. Waxay u maleeyaan ninka inuu ilmo kugu jeclaanayo. Walaalayaal, 10 jeer, 20 jeer, 30 jeer muuqaalaan kasoo sameeyey, ma daawadaan miya qaarkood? Nin ilmo kuguma jeclaanayo. Nin hadduusan adiga ku jecleen, ha isdhihin shan caruuraan u dhalay, 10 caruuraan u dhalay. Sagaal wiil oo 114-ta korka ka xifdisan ee maaragtay aayad aayad aan ku qaldaynin haddii aad u dhashid ee adiga uusan ku jecleen, kuma rabo. Walaalayaalow, yacni shan caruuraan kuu dhalay, shan caruuraan kuu dhalay, muxuu ahay, waxaad tahay waa la yaqaanaa ayuu leeyahay. Marka waxaad tahay waa la yaqaanaa markuu yidhaah, ayay haddana waxay dhahaysaa: maxaan ahay aniga? Ma dhilaan ahay? Ma sharmuutaan ahay? Wejigaada madowga saaran maxaa? Wejigiisa waaba isku xanaaqsantihiin. Madowgiisa hadduu u madoobaada iyo hadduu miriro iyo hadduu cagaarto, maxaaba kaa galayba oo kaa qusay adiga? Dantaada iyo inaad ilmahaada sharaftooda ilaashatidood, adiga gunta aad dhuujisatid. Walaalayaalow, ooyintan iyo silacaan iyo waxaan aad kusoo ordaysiin, marka hore yaaqay lugihiina ku istaaga. Maalin kasta dumar Soomaaliyeed ooynayo, maalin kasta hooyo Soomaaliyeed ooynayso, ma fiirin karno yaaqay. Waa la cadibmay, waa meeshan waa lagu dhibtooday, waa lagu rafaaday. Dhibaatada idin hayso annaga wayna saameynaysaa. Hooyooyina idinla, dumara idinla nahay, waa idinla dareemaynaa dhibka iyo xakaarka iyo rafaadka iyo nin aad maaragtay zero kala soo bilowday, aad maaragtay 24 saac aad garabkiisa soo taagneed ee maanta kugu soo jeesto, xanuunka ay leedahay aaday maaragtay ay u xun tahay. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay: waxaan way igu dhaceene, sideen ku kabsan karaa? Sideen ku joogsan karaa? Yaan kaalmaysan karaa? Adduunkii alxamdulilah, qof hadduu kugu ximaado, qof oo maaragtay ku fahmaya noloshii ay fara badan tahay. Haddii aad kala tagtaan, sharaf iyo nidaam inaad ku kala tagtaan. Haddii aan la kala tegayno, ninkaan nin u baahneen inuunu, nimanka qaarkood way jiraan kala tagana aan ogoleen, inuu ku dhaqdana aan ogoleen, inuu ku dhigana aan ogoleen. Markaas taliya xigaal iyo sokeeyaad leedahay. Haddii waddan dowladna aad ku nooshahay, waddankaasaad maaragtay aad calankiisa iyo nabadiisa aad hoos joogtaa iyo sharcigiisa. Marka walaalayaal, maxaa idinku kalifi kara inaad maaragtay ooysaan ood maaragtay dhareerkiini, ooyintiini iyo balqankiina aad haddana soo duubtaan? War Ilaahay agtiisaa loo cararaa, Alle agtiisaa loo ooyaa. Qof walbaba intii maaragtay oo karaankiisa awooddiisa ay tahayna inuu rafto, uu dadaalo, uu maaragtay uu u jeesto noloshiisa. Ka hor ka horne xagaay hortiisaa la xirxirtaa. Gabadha Soomaaliyeed, walaalayaalo, waxaa idinku soo celcelinaynaa: lugihiina ku istaaga oo wax barta oo meeshaad tagtaan fahma oo isdhigashada. Aniga waxaan garanaa naag maaragtay muddo dhowr iyo toban sano ninkii ay isqabeen markay kala tageen kadib baranaysay sida loo soo adeegto oo adeega markaas baranaysay. Maxaa diiday marka hore adeegeeda iyo gurigeeda iyo meelaha caruurteeda iyo waxaasoo dhan inay kooga hore ay bartaan oo leysinka ay qaataan oo baabuurta ay bartaan waditaankeeda, oy yacni baabuuro gataan oo ay noqdaan naag horeyso oo wax qabsatay oo subxaan Allah. War yaqi, qiimahaada iyo sharaftaada iyo maaragtay kalsoonidaada, ninka waxyaabaha uu maaragtay kusii jeclaysiinaayo waa inaad adiga qiimahaada aad garanaysid. Laakiin laba erey, saddex erey markii la isdhaafsadaba, inay ilinta iyo ooyinta iyo diifka isku dartaanood barihii bulshada aad la soo fariisataan ood isduubtaan, beri waa heshiin kartiin. Balqankaadiyaa meelihii yaallo. Isagana waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabso oo maaragtay waxa aad samaynaysid daalin baa tahay. Waxaa tahay waa la yaqaanaa. Ilmihii hortoodu waxaasoo dhan iyo hooyadood uu kula soo celcelinaa. Walaalayaalow, maaragtay carruurta u naxa, wallaahi carruurta u naxa. Carruur Soomaaliyeed 10-ka sano, 20-ka sano ee soo socdo, wallaahi carruur maanta muuqato oo soo socoto ma jirto. Kuwii lagu dadaalay ee maaragtay hooyo aabbo ama hooyo kaleed ama aabbo keligiis uu koriyey ee la soo saaray, xataa kuwaan taroomada ku koraayo ayay guur la wadaagayiin iyo gogol. Maxaa meeshaas ka dhalanaya marka? Kamaa tudiinu tadaan, inay arrintii ay un sii xumaatay, sii xumaato, sababtoo shan carruur ay korinaysaa.
Guri kaloo shan caruur oo tarbiyaysan lagu soo koriyey iyo iyada shanta ay korisay way isla falgalayiin. Hadhow guryaha kaleento lix toddoba kaleento trauma haysato, 10 kaloo trauma haysato, hal cunugoo hooyo aabba ay iskugu tageen ay soo koriyeen, kuwaasuu la falgalaa. Guur iyo xidida haddana dhex maraayo, noloshii saasay usii xakaaraysaa. Walaalayaal, fadhiga ka kaca oo hurdada ka kaca oo isfahma. Oo markaad qof isku dhacdaan, ama ninka ku qaba ha ahaado, ama naagta aa qabtid ha ahaado, ama qof kale ha ahaado, qabaa'ilka kaleento af kale la sii galaayo oo la yasaayo oo maaragtay laga dhigaayo dad aan mudnayn in loo shaqeeyo. Yaa baan maaragtay nimankii shiqaal baan shaqaale u noqday inaan adiga ku kabo, inaan adiga kuu kaalmeeyo. Shan caruuraan kuu nacay, shan maaragtay shan caruuraan kuu dhalay, kuu nacay maha, shan caruuraan kuu dhalay, shan caruuraa sheegay, 10 caruur ahoo wiilal ahoo qur'aanka akhrinayo. Sidaan hore u sheegay, ninkan haddii adiga aad sanka uu kaa qabsado, maaragtay ma arkaayo. Qofka marka hore loo baahan yahay qiimihiisa inuu garto. Man sharafa nafsahu fahuwa shariifay dhahaan Carabta. Gabdhihii Soomaaliyeed marka dhibaatada haysta waxay tahay, kooga horeba isma yaqaaniin. Adiga is ahow intee kugu soo celceliyaan, isma aha, way isdhiganayiin. Dhulka markay isdaadiyaan kadib ay haddana indhaha caddaynayiin, ay ooyin. Noloshu markay kaa hor imaato ay caqabadda ku jiirto, waxaa loo baahan yahay, waxaa la yidhaahaa resistance. Nolosha resistance waxaa la yidhaahaa, yacni waa wax iska caabin kaaga baahan. Noloshoo dhan waa resistance. Waxay kaaga baahan tahay inaad iska caabisid. Dhinac kasta ka imaanaysaa, qof walbay kaaga imaanaysaa, ninkaaday kaaga imaanaysaa, naagtaaday kaaga imaanaysaa, carruurtaaday kaaga imaanaysaa, maaragtay asxaabtaada, walaalaha, dhinac kasta ay kaaga imaanaysaa. Marka waxaa la rabaa meel walba, dhinac walba nolosha iska caabinteeda ay kaaga imaato, sidaa uga bixi lahayd ayaa loo baahan yahay. Marka dhibaatada haysata dumarka Soomaaliyeed, caruurtii ay afka kusoo boodayin kooga horo, caruur ayaan kuu dhalay, caruur ayaan kuu dhalay. Waxba lama aha caruur agtiisa. Yacni daalimad ayaa tahay, waxaa tahay waa lagu garanayaa, waa lagu yaqaanaa. Markaasay leedahay, maaragtay, maxaad igu taqaanaa? Ma dhilaan ahay? Waayahay dhilaan ah, waayahay kanaa ah. Wixii o dhan ay kusoo celcelinaysaa. Waxaasoo dhan kalsooni dariya keenaysaan. TikTokan aad kusoo cararaysaan markii maaragtay dhibaata idinku dhacdo. Ninkan toliyo xigaaluu leeyahay, dadkiisa iga qaban. Haday kaa qaban waayeen, dowladda waddanka aad joogto sharcigeeda iga qaban. Dadka Ilaahay iskuma kooleynin, subxaan Allah. Haddii maaragtay kala tag u yimaadane, walaalayaalo, lugihiina ku istaaga oo dad wax qabsan karo, wax samaysan kara noqda. Daalimad baa tahay. Nin hadda waqtigan caadirka barihii bulshadii oo intaas xididkiisii iyo dadkii ehel iyo qaraabo iyo ummadii ku taqaano dhan ay daawanayso, daalimad baa tahay. Naya wuxuu leeyahay calool jileec ayaad iiga raadsanaysaa. Markii ay maaragtay gocato ay u tala sheegato, ay tiraaho dhibkaasaan kuu soo maray, qalbadaad ii jibisay, waa kula soo shaqayn jiray, waa kula soo noolaay, intaasoo dhan markay gurto ayuu leeyahay calool jileec ayaad ku raadinaysaa, aad ku raadsanaysaa, macnaha inaan aniga kuusoo calool jilco. Intee in la eg naagtaas uu dhulka la gala qiimaheedii uusan garanaynin. Marka walaalayaalow, aniga nimankaan lama hadlaayo, dumarka Soomaaliyeed aan haystaa. Fadhiga kakac oo wax barta oo maaragta dad isku filan noqda, insha Allah. Idin salaama walaalaha channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Muuqaal aad aan uga xumaaday ayuu ahaa. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaa meel kastoo ay joogto inuu Ilaahay dhibka iyo culeyska haayo uu ka dulqaado. Gabar kastana inay maaragtay arrimahan dhacaya ee ujeedo hurdada uga kacdo, indhahana fag ku kala siiso. Wax barta walaalayaal, qalinka qaata, khayrkiina aad dhaaftiin. Qiimahaada markaasuu kor u kaca, sharaftaada markaas kor usii kacaysaa, qofka aad tahay kor usii kacaysaa. Laba tilaabo, saddex tilaabo ayaa maaragtay qofka aad tahay laga sii horeeya. Subxaan Allah. Waa idin salaamay walaalahayga channelka Dhaqaaqa Dhaxashide. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Waxaan idiin sii daynaa muuqaalka gabadha ay maaragtay ku oynaysay, ku calaacalayso. Daawada, falcelinta kasoo bixiya, ciddii garanaysa meeshay joogta iyo maaragtay dhibka heystane. Insha Allah wixii sir ah ha kusoo wadaagina meeshaan, laakiin wixii iska public ahoo dhibaato ahoo haysto nala soo wadaaga si aan talooyin aan u siina haddii Ilaa yidhaaho. Maaragtay channelka subscribe ii saara, ii share garee muuqaalada, like meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyadii iisoo qora, isku soo duceyno. Qof walba meeluu joogo Ilaahay ku ammaano yeelo. Adduunka dadku way kala tagaan. Dad badan oo dumar ahoo guryihii uu ka dumaa oo gaalo leh oo islaam leh, inay gabdhihii Soomaaliyeed leh 24 sac ay ooyaan, taas waxay yacni daliil u tahay weakness ka haya gabdhaheena Soomaaliyeed, yacni daciifnimada hayso. Dad badan, dad badan ayaa maaragtay waagii baryo guryahooda uu burburaa, oo Carab leh, oo maaragtay Afrikaan laho, Eeshiyaan laho, cid walba leh, caddaan iyo madow, horeyna usii socdaanoo yacni noloshooda horey u wataan. Inaan annaga leh diifkan iyo dhareerkan aan isku darno, su'aal qof walba inuu iswarsado loo baahan yahay waa haddana u baahan jawaab. Midda kale, markii dhibaatadan oo kale iyo waxaan ay ku haystaan, walaalayaal, oo aflagaadada iyo dadka kaleento maaragtay adoo gucanaysid aad sii yesaysaan, ceeb waaye. Wax qaarkood naagan maalin dhexdaas xitaa saasoo kaleento aan maqlaayay. Muuqaalkan waxay igu kalif inaan soo qaatan ugu badan, yacni Iyadii calaacalaysa, iyadii ooynaysa, dhibaatada aan kula soo maray waxay i gaarsiisay inaan dad naga hooseeya inaan u shaqeeyo, saasay ku calaacalaysa. Tii mid lamid ah waa arrintan oo kale. Marka wax wanaagsan maaha. Muuqaalka idiin sideena, daawasho wacan.
Soomaaliya.
Xasan, aab, maxaa loo weysaa?
Maxaa la ooyeysa? Maxaa weydiinaysa? Adaaba keenta inte ciyaalka iskuulka oo gaajaysan soo inta maada keen hawka. Maxaa u ooyeysa? Noloshaan uqubadeena, uqubadan aad naga silcinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryay.
Waa ku jooga.
Ma uu kuu joogayo hooyo, ma kuu joogay. Waxaasaa noo silcinay aabbaha. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa, Ilaahay waxaan kaaga baryayaa awoodda aad sheeganaysid inuu awoodda Ilaahay kugu qabto. Ilaahay ha ku qabto.
Daalnimad baa.
Ilaahay ha ku qabto.
Midna aan aqoonin.
Ilaahay ha ku qabto.
Ilaahay Xirnayn.
Ilaahay ha ku qabto. Wejigaada madowga saaran, madow, wejigaada madowga saaran, nacladda Allah kugu dhacayso. Anigoo shan cunug kuu dhalay, nolol rafaad aan kula soo maray, Koonga Cali Gacme gurigiisa aan shaqaalo ka ahaay, nimanka shiiqaasha aan shaqaalo u noqday, nimanka shiiqaasha baan shaqaalo u noqday, Olympic aan kula noolay, xayaatu kalib aan kula soo maray. Maanta markaan ilmo kuu dhalay, shan kuu dhalay, anoo kuu rafaaday oo kuu silcay, baktiga kuu cunay, baad xabsi ilmaha igaga gurtay. Maantana aad i keenaysaa jeel aan dhex taaganahay. Ma ahan calool jilic, kuma raadsanaya calool jilic. Cali Gacmeyna waa la yaqaanaa.
Waa la yaqaanaa.
Wax dhila miyaan ahay? Sharmuuto miyaan ahay? Bitch miyaan ahay? Waxaa la tahay waa la yaqaanaaba ay tiri. Maxaan ahay? Maxaan ahay? Waxaan ahay am bitch, dhila maan ahay? Adigoo shan cunug aan kuu dhalaa, wax codkaa ii sugtaa ay dhehaysay, aad i dhehaysay waad uraysaa, dhilaa tahay. Rikoodharada dhan taleefonkan ay ku jiraan. Wejigaada madowga saaran, nacalada Alla waay. Ilaahay baana iga kaa qabanaya, Ilaahay.
Recordingkan iyo waxaan aad TikTok.
Ilaahay baa ii kaa, waxba yoo ii taray.
TikTok aniga waxba ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo, Ilaahay baa kaa qaadayo, Ilaahay baa kaa qaadayo.
Ilma igama qaadayo.
Ilaahay baa kaa qaadayo. Ani TikTok Ilaahay ima ahan, laakiin Ilaahay baa kaa qaadanaya. Taariikh waxay noqonaysaa buugga gasho. Shan cunug anoo kuu dhalay oo xayaata nolol xun kugu noolaay baa saas ii gashay. Naclatullah calayk, naclatullah calayk. Reer Mahadow, gun baad tihiin, gun. Reer Mahadow, gun baad tihiin. Naclatullah calayk. Dhib male, dhib male. Ii duceey. Ani qofkii caayo iyo qofkii ammaano iyo qofkii wax ii qabta iyo this time aniga diyaarba uma ihi. Just inaa ii duceysiinaa u baahana inuu ninkaas Ilaahay iga qabto. Wallaahi haddaa i caysiin, haddaa bitch i dhahdeen, haddaa dhilla i dhahdeen, wax kastaa i dhahdeen, ima damqinayso. Qalbadaa i jaban. Qof waxaan ahay maalin kasta inta la keenaayo, waxaan raba aan ahaado bis. Hooyo Soomaaliyeeda ii duceeya bis. Hooyo Soomaaliyeeda ah, lacag inigama rabo, hanti inigama rabo, just ii duceeya. Sharmuuto aan ahaado, khaniis aan ahaado, bitch aan ahaado, cabtoy aan ahaado, taas Ilaahay baa igala xisaabtamaya. Just ii duceeya. Waxaa laga yaabaa dadkiina qof fiican inuu ku jiro uu Ilaahay ducadiisa ii aqbalo. Adiga waxaan rabaa aan ahaado, waxaan raba aan ahaado. Soo u jeedin, isoo duceeya. Waxaan ka deenaya kaadamale. Hooyino. Soomaaliya isoo duceeya. Taxad adduunaya haysto. Soomaaliya isoo duceeya. Soomaaliya isoo duceeya. Soomaaliya isoo duceeya, waana baryaya. Soomaaliya. Horta gaariga tag, waxaa ka raastaa qasbiya afqaysatay oo aan koo soo gatay. U tag aan koo baagayga aaba. Lusaakaan joogaa, Zambia, Zambiaan joogaa, Zambiaan joogaa.
Waa ini baryaa, ii soo
How are you? Okay, what's your name? You have to be police officer.
Baryaa, askarta igu soo diraya social media ku jirta, waa ii soo duceeya, soo duceeya inuu Ilaah, waa ini baryayaa, hal mar aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay ninkaas Ilaah igaga hiiliyo. Aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay ninkaas igaga hiiliyo. Aamiin ii soo qoro. Soomaaliya, Ilaahay ii barya, aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay. Yeah, I'm not gonna, okay. Yeah, soo fadhiiso. Soomaaliya, aamiin ii soo qoro. Soomaaliya, aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay garab i siiyo. Yeah. Okay, maama, ii soo fadhiiso.
Don't cry, okay?
Fadhiiso bal adiga. Adi xag u sigtaa, adi xag u sig, iga siga adiga. Soomaaliya, aamiin ii soo qoro inuu Ilaahay Rabbi garab i siiyo, Ilaahay inuu garab.
Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrkaa aad daaftid. Maalin kasta ma ooyin baan hayn karnaa? Ilaahay ou noo gargaar.